Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco ayaa waxay soo gabagabaysay tababar maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Burco qaar ka mid ah ardayda kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha magaalada Burco. Tababarkaasi oo ku saabsanaa daryeelka indhaha oo ay soo qaban qaabisay jaamacaddani Shifo. Intii uu tababarkaasi u socday, ardaydan ayaa waxay ku qaadanayeen practicalka cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco, gaar ahaan waaxda daryeelka indhaha. Ugu horeyn tababarkaasi xidhitaankiisa waxaa hadalla ka soo jeediyey hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Shifa Burco, hormuudka kuliyadda tababarada gaagaaban ee jaamacadda Shifa iyo sidoo kaleeto macalinkii bixinayay tababarkaasi.
Caawa madashan waxaynu fadhino waxa weeyaanuun inaynu maamuusid ku sameyno ardaydaasi, maxay ahayd, ka faa'iidaysatay trainingka muddada socday. Trainingadu muhiimadda ay leeyihin waxa weeye waqti yaroo kooban ayaa gap lagu buuxinaya, maxay ahayd, professionkiina ka mid ah, si aad, maxay ahayd, aqoontiina aad ugu kororsataan. Jaamacadda waxaa ka go'an meelaha la isleeyahay gap baa ka bannaan oo, maxay ahayd, courseska kumay qaadanin in short course lagu buuxiyo, iyadoo waqti yaroo kooban, maxay ahayd, la information badan ardayga, maxay ahayd, loo gudbinayo. Coursekani wuxuu dheeraa, sida horeba loo sii sheegay, in, maxay ahayd, qayb practical loo tegayo cisbitaal speciality u ah, maxay ahayd, indhaha ama takhasus ah, maxay ahayd, indhaha.
Primary eye care-ku horta waa doorkii ugu horreeyay jaamacaddeenu Shifa ay bixiso, waana course run ahaantii muhiimadiisa leh oo dee loo baahnaa, baahi gobolka ka taallay ahayd. Course-ka waa course aada iyo aada ardayda dadaashay ee muddadii uu soconayay, hadday tababar ahayd iyo haddii ay ahaydba training, labadaba u dhabar adeygay, intaaba dadaalayay, wakhti walbana dee joogay, hadday practical noqoto, sida qotada dheerna u dhiganaysa. Iyagana waan u mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo juhdiga iyo wakhtiga ay geliyeen. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa Macalin Nuur.
Maanta laga bilaabo, bukaanka ka cabanaya indhaha, haddii dhibaatadiisu fudud tahay, inaad halkaa ku daweysaan, wixii kalena inaad garan kartaan inuu u baahan yahay daryeel iyo sheebaadh intaa ka badan, dabeedna aad gudbisaan meesha ku xigta. 10-ka sane ee soo socda waqtigu waa isbedelayaa, marka inuu tababarkani dhiirigelin idiin noqdo, dabadeedna idinka in idinka mid a 5, 10, midkay doonta ha noqoto tiradu, inaad noqotaan dhakhaatiirta takhasuska indhaha leh.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ardaydii kala duwaneyd ee ka faa'iidaystay muddadii uu socday tababarkaasi.
Runtii tababarkaanu qaadanay, anoo ku hadlaya afka ardayda, wuxuu ahaa tababar aanu mahadinay. Waxaan odhan karaa waa tababar aanan hore u arag. Runtii waxaan ka faa'iidnay aqoon hore aanan u qaadan.
Ugu dambeyn hadaladii halkaasi laga soo jeedinayay waxaa soo afmeeray madaxweynaha jaamacadda Shifa Burco, Brofesor Caraale, agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco iyo sidoo kaleeto mas-uul ka socday cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco.
Muhiimaddu waxay tahay imanka dhinaciina taala fursadaha laydin siiyo in qof kastaaba ku xisaabtamo oo aad ka faa'iidaysato. Qofka ardayga intuu wax baranayo, caafimaad dhiganayo, haddii aanu la iman dadaal fiican ee hadhow toole arday wanaagsan oo caafimaad bartay haddaad ahayn, kalkaaliye wanaagsan ma noqonaysid. Jaamacaddu dadaal badan bay bixisay runtii, aadna ugu bogaadinaya inay idiin soo kordhiyaan tababarada noocan oo kale oo aan hore loo qabanin, primary eye care iyo kuwo kaleba, insha Allah.
Jaamacadda Shifa waxay tahay hormuudka jaamacadaha. Ardaydii annaga Manhal noogu yimi ee course-kan ka faa'iidaysanayay, sida caadiga policy-ga cusbitaalka u yaallay, inta badan ardayda waa lagu kantaroolaa qalabka, qalab qaaliya ayaa weeye. Laakiin ayagoo ardada jaamacadda ka socotay ee course-kan dhiganayay, marka aanu bilowgiiba aragnay tayadooda iyo inay xirfadooda sarreyso, course-kana si agaasiman oo heer sare loo soo siiyey, iyaga ayaaba qalabkii ka macan lahaa oo ka dakaatiro ahaa oo gacanta ku hayay.
Cisbitaalka Manhal 100% jaamacad ahaan waxaanu uga mahad celinaynaa doorkii, kaalintii muhiimka ahayd ee ka qaateen markii practicalka la siinayay ardaydan ee theoryga ay dhammeeyeen. Jaamacaddu waxay caan ku tahay, weli waxaa laga yaabaa jaamacado badan oo gobolka jooga short courseska baayacmushtar bay ka dhigaan, laakiin jaamacadda Shifa bilow ilaa dhammaad, maalintii Doctor Maxamed bilaabay ilaa hadda, short courseska iyo trainingska la bixiya ardayga lagu capacitygiisa lagu dhisaa, waa capacity building. Inta jaamacaddu ay uga jeedaa waa intaasun, maaha lacag samayn. Marka fursadaha ha u daymo la'aanina.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydaasi kala duwan ee dhammaysatay tababarkani daryeelka indhaha. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaana ragga xorta ee MMTV, Burco.